Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madasha dowlad goboleedyada oo shir uga soconaya magaalada Garowe ayaa shirkoodii maanta ugu jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa furay shir ballaaran oo looga hadlayay qoondada haweenka Somaliland. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta si adag uga dooday akhrinta labaad ee hindisaha sharciga hantidhowrka guud ee dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah degmooyinkii ka qayb galay koobka kubadda cagta degmooyinka ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo dhammaantoodba loogu talagalay in muraalkooda lagu dhiso. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable ugu doorka roon. U diyaargarooba warkaasoo dhammaystiran, balse qadar yar oo adeega bulshada insha Allah. Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Madaxda maamul goboleedyada oo magaalada Garowe uga soconaya shirka madasha iskaashiga maamul goboleedyada ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaana warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Afhayeenka madasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ahna wasiirka dastuurka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa ka hadlay war-saxaafadeeda wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay kaga hadashay shirka madasha ee magaalada Garowe iyo doorashooyinka maamulada dalka. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa sheegay in Puntland iyo Koonfur Galbeed ay leeyihiin dastuur iyo shuruuc xagta, islamarkaana doorashooyinkooda aan laga soo yerin karin magaalada Muqdisho.
Intii madashu socotay dowladdu waxyaaba badan ay waxay sameysay ah sida dhibaatada ay ka sameysay Galmudug oo ku saabsan inay burburiso sida awalba hore ay u go-aansatay inay baabi'iso maamul goboleedyada. Dhibaatada ay waxaad arkayseen sidoo kale warqad ay soo saartay xalay shalay oo wasaaradda arrimaha gudaha la leeyahay hore ayaa soo saartay oo ay uga hadleyso doorashooyinka, ay sheegayso waa inay doorasho habla xilligaa dhacdaa Puntland waa inay 8 January ahaataa Koonfur Galbeed. Puntland shan doorashaa ka dhacday, dowladihii ayada ka horreeyey iyo ayadana waxba lagama weydiin, sida loogu talagalo un bayna u dhacaysa haddii Ilaah yiraahdo. Maaha kuma cusbo doorasho inay ka dhacdo, umana baahna Muqdisho in laga soo yeeriyo xilliga dhacayso. Sidoo kale Koonfur Galbeed doorashada labaadaa la gelaya haddii Ilaah yiraahdo 17-ka November. Ummadda iyo dowladda halkaa joogtana ayagaa walba mandate-ka ay haystaan, dastuurkay qorteena waxa ku qoreeda 4 sano kasta in doorasho la galo. Marka u yeerin madaxda Muqdisho ama dowladda Muqdisho ama lagu joojinayo ama lagu aqbalayo maaha. Doorashooyinku sida loogu talagalay u soconayaan, ayagu may waqtiyeen, ayagu may sameyn, ayagaa siyaasadda kusoo biiray. Marka waxaan leenahay wixii laydin egmaday oo qaranka laydinku talagalay inaad u qabataan qabta.
Dhinaca kalena afhayeenka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Galmudug, dhaawacyo ku tabaalaysan magaalada Baydhabo iyo wadaxaajoodka madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Waxaad ogtihiin 2 maalin ka hor waxay ka suubiyaan Cadaado oo lacagtii qaranka iyo canshuurtii dadka laga qaado iyadoo lagu suubinayo dhibaatada lagu burburinayo maamulka Galmudug. Sidoo kale shalay Baydhabo waxay geeyeen baabuurta loo yaqaano bullet proofka iyo ciidamo ilaa iyo kontomeeye ah oo Xamar laga soo daabulay, maantana kuwo kale ay kusii wadaa inay geyso. Dowladda federaalka waxaad ogtihiin bishan horaanteedii qaraxa ka dhacay, dad badani ku leeday, dhaawaca halkaas ka dhacay, dhibaatada uu geysta qaraxaas ayaa weli taalla isbitaallada ku dayacan oon dhakhaatiirta Baydhabo joogta wax ka qaban karin. 100 warqadooda loo qoray oo in dhaawacaas la qaado ah, ilaa ay hadda waxay kasoo jawaabto ma laha in dadka ku baaba'ay qaraxaas la geeyo, halka ay shalay kasoo daabulayso baabuuraan xabaddu karin iyo ciidamo hor leh. Ciidamaha waxaan ka codsanay oo ogtiin heshiiska ugu dambeeyey agreement Baydhabo la yiraha waxaa ku jirta waddada Muqdisho in la furo iyo Xamar.
Ay saxiixeen madaxda sare dowladdu, waxba lagama qaban. Halkii loogu talagalay inay dalka u shaqeyso, amniga iyo siyaasadda iyo inay hogaamiso laga rabay, waxay qaadatay dowladda federaalka ee Muqdisho fadhida go-aan ah inay wixii ka horreeyay burburiso. Laakiin ma burburayaan. Waxa ka horreeyay institution bay ku dhisan yihiin. Waxuna mar hadday institution dhisan yihiin, sharcigooda unba iyo waxay leeyihiin dadka iskale unbaa ilaashanaya. Anigoo ku hadlaya magaca golaha, waxaan ugu baaqa dowladda federaalka, haddii aanay wax soo kordhinayn, inay ka dayso burburinta ay ku hayso maamul goboleedyada. Waxay soo hadal qaaday shalay warqadda la leeyahay arrimaha gudaha ka soo baxday oo dhahaysa gogashii madaxweynuhu waa fidsanta. Waa ka xumahay brotocolku ilaa heerka uu ka qaldan yahay. Arrimaha gudaha xafiiska madaxweynaha uma hadli karta. Haddii gogol madaxweynuhu fidiyey oo laga hadlaayo, waa madaxweynaha unbaa kasii hadli karaya, xafiiskiisa kasii hadli karta. Laakiin waxay kutusaysaa junior siyaasadeed heerka uu taagan yahay inay yidhahdaan gogol madaxweynuhu fidiyey ayaa taal ee wasaaradda guduhu tiraahdo. Marka dib u heshiisiinta iyo khilaafka jira dhammayntiisana aqalka sare ayaa wax loo xil u yimaaday steedyadoo dhan. Shanta maamul goboleed ay tageen aqalka sare. Wixii ay qabeen steedyadu amba dowlad goboleedyadu ay la tahay qaranka siyaasaddiisa in lagu maamulo, wixii keenay khilaafka iyadoo qoraalaha loo dhiibay aqalka sare, waxaana loogaga dambeeyaa ama laga sugayaa jawaabta kama dambeysta ee kasoo baxda aqalka sare. Annagoo og dowladda dhexe inaanayba aqoonsaneyn aqalka sare iyo jiritaankiisa.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Munaasabad ballaaran oo abaalmarino iyo hadiyado lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah kooxihii ka qayb galay ciyaaraha degmooyinka ee dhowaan kusoo gabagaboobay gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan Daahiye ayaana warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid bilad sharaf iyo abaalmarin iyo shahaadooyin isugu jira lagu guddoonsiinayay kooxihii degmooyinka gobolka Banaadir ee tartankooda bil ka hor uu kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir, wasiiro iyo marti sharaf kale. Ciyaartooy ayaa sidoo kale goobta ku sugneyd oo ah kooxihii degmooyinka gobolka Banaadir oo kala duwanaa, islamarkaana kooxihii kaalmaha hore galay shahaadooyin iyo bilad sharaf halkaa lagu siiyey, halka kooxaha kale iyaguna la guddoonsiiyey bilad sharafyo oo ay mutaysteen. Munaasabada oo dhiirigelin iyo bilad bixin isugu jirtay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Aadan Xaaji Yabarow Wiish.
Waxaa farxad ah in aan caawa isugu imaanay gunaanadkii tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo muddo bil ah soo socday. Ujeeddada xafladdan waa mid iska cad oo gaaban. Tartankaas intuu socday, entertainmentigiisa amba quruxdiisa waxaa ka qayb qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Banaadir. Marka xafladdan waa in lagu qiimeeyaa, lagu weyneeyaa dhalinyarada ka qayb qaadata ciyaaraha caalamka. Waxaa ugu qiimaha badan xagga ciyaaraha marka la dhaho waa ciyaartooyga. Si aan ciyaartooyga qiimihiisa u qaadnana, waxaa laga maarmaan ah in la sameeyo appreciation amba wax la dhaho abaalmarino in loo gudbiyo ciyaartooyda kala duwan ee ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir. Tartankan kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir keliya ma aha sanadkan wixii la qabtay. Wuxuu maamulka gobolka Banaadir abaabulay asagoo ka helayo garab xiriirada kala duwan iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, guddiga Olombika ee Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Caawa waxa loo yimid waxay ahayd waa abaalmarino iyo tartankii oo muddada socday aan runtii ku ammaano cid walba kaalintii ka geysatay, annagoo isku dhiirigelin doona cayaaraha noo soo socdana inaan sidaasi si lamid uga wada qayb qaadan karno. Far keliya fool ma dhaqdo. Wadajirkii iyo midnimada aan muujinayna waxaan rajaynayaa inay noqon doonto mid waarta. Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahayna diyaar bay naga tahay, waa nagu tashanaysaan bahda isboortiga iyo wasaaraddaba inaan wax walbo idinkala qayb qaadan doono, idinkala shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa isboortiga dalkan ay tahay waajibna wada saaran.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadashay wasiiradda ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Marwe Khadiijo Diiriye.
Mahadsanid guddoomiye, munaasabadan aad fursadda noo siisay. Dhammaan waxay dhiirigelin u tahay bahda isboortiga. Waxaan rabaa si Loo arko isboortigii inuu isdhexgalka bulshada furo u yahay, kuna abuurmaan qoysas fara badan oo Soomaaliyeed, sidii tartankii cayaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir kol hore iyo kuwii ka horreeyey ee qurbo joogta iyo cayaartooyda gudaha dalka.
Dhowaan ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo oona tartankaasi guusha ay raacday kooxda ka socotay degmada Waaberi. Waaberi ayaana sidoo kale waxay noqonaysaa koox markii labaad oo si joogto ah u qaada koobkaasi. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa furtay kulan ballaaran oo lagu gorfeynayay koondada doorashooyinka ee Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwehinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa xil hore oo saakaasi rasmi uga ibufushay mid ka mid ah howlka ku dhex yaal Hotel Garanhadi ee dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa. Kulan socon doona muddo hal maalin, islamarkaana si weyn loogu falanqaynayo loogana doodayo xeerka kootada haweenka, kaasoo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, madax iyo sidoo kale horjoogayaal ka socda hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee wada shaqaynta dhowleyin wasaaradda, kuwaasoo xilligan qayb ka ah guddiya isku dhafan oo dhankooda ka shaqaynaya kala hufidda iyo kala aadinta xeerka kootada haweenka. Waxaana kulankan ugu horeyn ka hadashay Luul Aadan Geedi, agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyo Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo xidhiirka hay'adaha caalamiga ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, iyagoona sharaxaad kooban ka bixiya ujeedada laga leeyahay dadaalada soconaya qayb ka yahay kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha lagu falanqayn doono.
Uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda dhinacyo badan marka laga eego. Taas baynu u doodaynaa amba aynu u qareemaynaa sidii aynu ugu hadli lahayn, aynu uga wada tashan lahayn. Iminkana uu hor yaallo sharcigii doorashooyinka ee lagu dari lahaa qoondadaasi. Marka maanta kulankeenu wuxuu daaran yahay inaynu wada tashi ka samayno arrintaasi inoo wada taalla. Marka iminkana waxaan idin leeyahay sidaa iyo wada shaqayn fiican, ka qaybgal wacan.
Rajeynayno inay ka soo baxaan kulankeennan casharadii aan ka soo baranay kulamadii hore ama waxyaabihii aynu soo qabanay ee ku saabsanaa kootada. Waxaa kale aynu ka rajaynaynaa inaynu isla qaadano qorshe cad oo cid kasta ku howlgeli karto oo si isku mid ah aynu u waajahno, inaynu xoojino aynu sidaynu ugu advocate garaynayno ama ugu doodayno xeerka kootada, maadaama oo iminka uu horyaallo golaha baarlamaanka xeer layidhi xeerka isku dhafan oo ay ku jirto xeerka kootaduna. Waxaa kale aynu barashar saari doonaa oo aynu samey ciddii aynu isleenahay waxba idinkala qabanaysaa, sidii aynu barashar u saari lahayn baan iyadana isla qaadan doonaa. Waad mahadsan.
Marwehinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa dhankeeda kulanka ka hadashay, iyadoona taabatay ahmiyadda gaaraaneed ee laga leeyahay kulamadan soconaya, sidoo kale sida ka xukuumad ahaan dhankooda uga go-an tahay sidii door muuqda haweenku ugu lahaan lahaayeen hogaaminta talada dalka iyo sidoo kale shaqooyinka soconaya, iyadoona tilmaamtay in marna laga gudbayn xayndaamka diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqankeena suuban.
Furayno 22-ka bisha 10aad ee 2018-ku wuxuu ka qeyb yahay ama uu daba joogaa kulamadeennii caadiga ahaa ee aynu kaga hadli jirnay xaaladda haweenka. Wuxuuse kaga duwan yahay hal shay oo keliya. Runtii waxaa ka go-an dowladda maanta uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, si kastaba ha ahaatee inay qabsoonto doorashada golaha baarlamaanka iyo ta golaha deegaankuba. Sidaa darteed waxay kaga duwan tahay arrintani waa inaynu dhexda guntiga iskaga xidhno oo aynu dardargelinno xaalad kasta oo aynu ku suurtogelin karno. Maaha dee kitaabka munasilka ahi wixii Ilaahay ka reebay gabdhuhu ma doonayaan. Had iyo gooraale siyaabo khaldan baa loo soo dhigaa hadallada. Wax weeyaan habluhu wixii Ilaahay ka siiyey xukunka ayay ogol yihiin, waxaanay doonayaan oo keliya intii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaame gabdhihii noolaa wakhtigii uu isagu talada hayay uu ka siiyey ayay doonayaan. Rasuulku wuu la tashan jiray calayhi salaatu wasalaam haweenka oo talada waxbuu ka siin jiray, way shaqaysan jireen, waxbay baran jireen, dad islaama oo mu'miniina oo guryahooda ku eg oo mukhlisiinana way ahaayeen.
Tani intii ka dambeysay markii Madaxweyne Biixi digreeto madaxweyne ku soo saaray in haweenku kooto ku yeeshaan doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee dalka, ayaa waxaa xilligan soconaya dadaalada ku aadan dardargelinta qorshaha ku aadan hirgelinta xeerka u ogolaanaya haweenkaasi inay doorashooyinka ka qayb galaan. Waxaana dhanka kale soconaya diyaargarowga haweenku isu diyaarinayaan in doorashooyinkaasi ay qayb ka noqdaan islamarkaana ay ka tartamaan. Wasaaradda shaqogelinta iyo ururada kale ee wadashaqaynta dhowleeyin ayaa iyaguna dhankooda ku fogan diyaarinta qorshayaasha ku aadan sidii loo haadin lahaa loona kala hoof xeerka kootada haweenka. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay akhrinta labaad ee hindisaha sharciga hantidhowrka guud ee dalka Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta yeeshay kulankoodii 16aad kalfadhigii afraad, waxaana kulanka shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana soo xaadiray 147 xildhibaan. Xildhibaanada ayaa mar kale la hor keenay sharciga wax kabeddelka hantidhowrka guud ee qaranka. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Cali Cabdi ayaa ka hadlay qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey sharciga hantidhowrka guud ee qaranka.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, guddiga markuu dulmar ku sameeyey hindi sharciyeedkan waxaa laga maarmaan u arkay qodobada qaarkood in lagu sameeyo toosin iyo wax ka bedel si waafaqsan qodobka 69aad farqadiisii koowaad ee xarafkiisii ba ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka labaad xarafkiisii a iyo qodobka 46aad xarafkiisii labaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aad ku aragtaan jaantuska koowaad qodobada ku qoran waa kii xukuumadda usoo gudbisay goluhu. Jaantuska labaad waa jaantuska labaad ku qoran qodobada ku qoran guddigu u arkay in loo bedelo sida ku qoran jaantuska. Hase ahaatee qodobadan iyo guud ahaanba hindi sharciyeedkan golaha sharafta leh in aragtidiisa uu ka dhiibto.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa talooyinkooda ku daray qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey sharciga hantidhowrka guud ee qaranka.
Dhowrku madax bannaanidiisay ka mid tahay warbixin kasta oo uu diyaariyo inuusan keenin warbixinta cillad lagu helo meesha, yacni wixii la baaraya ay ka soo baxaan oo cilladi ka timaado, ayuu hay-adaha ay tahay inuu u report gareeyo u gudbiyaa. Informationka intiisa kale waa confidential. Marka taasna waxaan qabaa madax bannaanida hanti dhowrka in lagu ilaaliyo oo loo daayo, oo meeshii u baahan oversight iyo wax ka dhihid ay goluhu xaq ugu leeyihiin iyo hay-adaha kale dowladda xaqa u leh reportingka.
Hanti dhowraha waxa kalsoonida kala noqon karta guddiga ee baarlamaanka maaha. Hanti dhowraha cidda kalsoonida kala noqon karta golahan way golahana magacaaba. Haddii dhaliilihiisa iyo rabooryadii uu soo gudbiyay aan dhaliilo ka helno oo aan aragno wax qaldan oo xadguduba inuu sameeyey, cidda cod u qaadaysa ee kala noqonaysa kalsoonida golaha way. Go-aankaa golaha uu gaara ayaa guddoomiyuhu asagaana qorta, asagaana noodkaa marka uu qaato warqad ka qoraaya. Marka arrintaas guddigu ay isku soo qoreenna meesha kuma jirto. Hanti dhowraha accountable guddiga uma ahane golahu u yahay.
Inuu hanti dhowruhu, maadaama aynu madax bannaynayno oo uu yahay qof madax bannaan oo dadka dhex u ah, uu baari karo hay-ad walba magacay doonta ha lahaato, uuna ka keeni karo warbixin hantidii soo gashay guud ahaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in loo baahan yahay in talada xildhibaanada baarlamaanka lagu daro sharcigan.
Soo jeedintii akhrinta labaad, warbixinta akhrinta labaad ee guddigu noo soo gudbiyeen. Guddiga sharafta leh, afkaartii golaha waad hesheen, afkaar aad iyo aad u wanaagsan oo weliba yacni heer farsamo ah waa laydin siiyey. Xoghayntuna waa idiin diiwaan gelisay wixii qoraal ahaa. Waxaan markaas waajibkiinni ahaa inaad u soo diyaarisaan warbixintii akhrinta saddexaad ayaa hadda idinsoo fuushay oo aad soo gelisaan afkaartii kadibna aan u gudubno akhrinta saddexaad haddii uu aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa horyaala sharciyo aad u badan, kuwaas oo la doonayo inay meel mariyaan. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable.
Muqdisho.
Siyaasiga Axmed Cabdi Muuse Abyan ayaa warbaahinta u sharaxay socdaal uu ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo kulamo uu la qaatay qaar ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalkaasi Kenya. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, musharaxii jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, oo qeybka ah wafdi ka tirsan asxaabta siyaasadda ee Somaliland oo maalmii laga soo gudbay socdaal ku joogay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, islamarkaana kulamo goonigooniya halkaasi kula soo qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Kenya iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda ee dalkaasi ka jira, ee waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin horle ka bixiyey ujeeddada socdaalkooda iyo sidoo kale kulamada ay la soo qaateen mas-uuliyiintaasi.
Axsaabta aanu la kulannay, saan hore usoo sheegay, waxaa ka mid ahaa KANU, xisbiga ugu da'da weyn Kenya, xisbiga xorriyadda Kenya keenay, xisbiga ka talinaya Kenya muddo dhowr iyo 20 sannadood ah. Waxay weliba ay naga codsadeen markaan u sharaxnay Somaliland iyo taariikhdeeda inaanu soo casuunno oo ay yimaadaan Somaliland, indhahooda ay ku arkaan Somaliland nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda iyo siday u nool yihiin. Waxaa ka mid ah xisbiga mucaaridka ugu ballaaran ah ODM, iyana kadaalika waxay codsadeen inaanu soo casuunno. Waxa aanu ugu dambayntii la kulannay oo kulankii ugu xiisaha badnaa uu ahaa baarlamaanka Kenya dhexdiisa majority leader, ninka hogaamiya aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, mudane Aadan Barre Ducaale, oo run ahaantii ah ninka saddexaad ee xagga awoodda waddanka Kenya maanta. Waa siyaasi Soomaaliya ka soo jeeda gobollada Soomaalida. Aad buu noo soo dhoweeyey, aqoon wacan buu u leeyahay Somaliland. Run ahaantiina Somaliland iyo deganaanshaheeda iyo nabaddeeda iyo sida ay mashaakishooda u xallistaan aad buu u ammaanay, oo mas-uuliyiintii iyo madaxdii kale la joogtay Kenyaanka ahayd ee aan Soomaalida ahayn aad iyo aad buu ugu sharaxay Somaliland iyo qiimaheeda iyo wanaagga ay leedahay iyo regionkan aan ku nool nahay waxyaaba ay kaga duwanta ay la dheer tahay. Wuxuu ka cudur daartoo naga raalligeliyey in marar badan lasoo casuumay, laakiin wakti u waayey, haddana uu diyaar u yahay haddii lasoo casuumay inuu yimaado Somaliland oo indhihiisa uu ku soo arko. In conclusion, gabagabadii, run ahaantii waxyaabahan ka soo barannay ama fawaa'idda leh oo aynu u baahan nahay marar badan in safarada noocaasa loo galo hal Kenya iyo meelo kaleba, waxaa ka mid ah axsaabta sida looga dhigo institutions, institution shuruuc iyo nidaam leh axsaabta inay ahaadaan. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano conflict resolution process, khilaafaadka axsaabta dhexdeeda ama axsaabta dhex ama xisbiga gudihiisa ama axsaabta iyo xukuumadda sida loo xaliyo iyo waddooyinka loo marayo, processka loo register gareeyo axsaabta iyo shuruudaha iyo criteriaha loo maro, political parties funding, sida loo fangareeyo axsaabta siyaasiga ah, maxaa la ogolayay, maxaan la ogolayn, si xisbigii uu noqdo xisbi shuruuc iyo nidaam ku fadhiya oo go'aankiisa uu ka go'o dad badan.
Axmed Cabdi Muuse Abyan oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale mar kale dul istaagay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee xilligan iyo hoosudhaca xooggan ee ku yimi.
Waxaa runtii nooga soo baxay kulankaa, waxaad moodaa kulanka iyago awal wuxuu ahaa sidii kind of kuurgal ama kulan ama safar aqoon kororsi, laakiin wuxuu isu bedelay safar arrimo dibadeed, waayo waxaanu promote garaynayna oo sharaxayna intaa Somaliland. Marka waxaad moodaa shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda inaanu soo qabannay, which is good, taasoo arrin wanaagsanah oo faa'iido u ah waddanka. Waxaa nooga soo baxay runtii marka la eego arrimaha dibadda albaaba khaldan inaynu garaacaynay dhowr labaatankii sano u dambeeyey, oo hal wado iyo hal istaraatiijiyad un lagu socday, wax alla waxay keentay oo faa'iida ama isbeddelan aanay jirin. Loo baahan yahay isbeddel iyo feker cusub iyo aragti cusub oo lagu waajaho arrimaha dibadda ee waxa weeyaan Somaliland iyo si loo promote garayn lahaa, sidii loo geyn lahaa. Waayo dadkaan la kulmayna waxay ahayn dad siyaasiyiina, ma ahayn sida aala innagu aynu samayno, wasaaraddeenu ay samaysay ah in dad academics ama jaamacadaha wax ka dhiga ama individuals oo shacab caadiya inta la casuumo oo dibadaha laga casuumo, marka iyagoo ay ka hadlaan Somaliland iyo sharciyadeeda iyo waxaa. Laakiin dadkaan la kulmayna waxay ahaayeen siyaasiyiin waaweyn oo magac kule waddanka Kenya, wasiirro powerful soo ahaa, xildhibaanna ahaa, tala ay ka go'do, siyaasadda ka go'do, regionkeennana saamayn ku leh.
Oo mar kale Axmed Cabdi Muuse Abyan sharaxaad ka bixiyey ujeeddada keligii xilligan ka hadlaysay, maadaama oo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan asxaabta siyaasadda socdaalkaasi ku weelinayeen iyo inuu jiro khilaaf dhexdooda soo galay markay dib Hargeysa ugu soo laabtay.
Runtii waxaa kale oo positive ahaa safarka iyagaas oo ka duwanaa sidii waagii hore marka xisaabtu ay bannaanka u baxaan laga yaaba inay iskhilaafi jireen. Annagu waxaanu joognay foreign land, waxaanu promote garaynayna Somaliland. Marka taa waa ka midaysnay, aad iyo aad baan uga midaysnayn. Waxyaaba badan oo kaga fiicannahay ay qireen baa jiray mas-uuliyiintaasi. For example, markaan uga warranay golaha guurtida oo kale, haddii dee sidii awal lagu aasaasay asalkiisii, yacni qaabkii traditionalka ahaa oo la institutionalize gareeyey oo guri loo sameeyey, marka iyo sida aynu u xalino conflictigeenna iyo waxayna dhex mara, arrimahaas idinkaa naga wacan bay yidhahdeen. Runtii aad bayna usoo dhaweeyeen, waxyaabahay naga barteen bayna ka mid ahayd. Marka saddexdeeda xisbi runtii intii Hargeysa aanu ka maqnayn dee arrimaha waa u midaysnayn, waa wada soconay, meel baana wada deganayn. Laakiin markii Hargeysa la yimid, climate kaleanu soo gallay iyo xiisad kale, markaa dee waa la kala.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Magaalada Berbera ayaa lagu soo waramayaa in xilligan ay soo food saartay biyo la'aan aada u adag. Wariye Xamse ayaana warkan inooga soo diray magaalada Berbera.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa soo food saaray biyo la'aan baahsan sanadkii ugu dambeeyey ilaa hadda, waxaana ka cawday biyo la'aantaasi dadweyne aada u tiro badan, iyagoo warbaahinta u mariyey dowladda inay wax ka qabato biyo la'aantaasi soo food saartay. Maalintii shalay waxaa ka hadlay biyo la'aanta soo food saartay magaalada Berbera maayirka golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, isagoo eedeymo u soo jeediyey maareeyaha wakaalada biyaha Berbera iyo wasaaradda biyaha, isagoo ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan ka galo deegaan ahaan biyo la'aanta soo food saartay magaalada Berbera.
Anigoo ka hadlaya qaybta Wadajir, waxaana haysataa biyo la'aan aada u dhib badan oo xoog badan. Waxaanu ka dhaansanaa xaafadaha ama jaamo laaya u hooseeya ee dukaanada leh, masaajidka agtiisa ama maxay ahayd seeladaanu ka dhaansanaa. Aad iyo aad ayaanu cadiyay.
Heedhe, maanaan aragtaan.
Waxaan ku meeshaad arkaysa safeeriyada ee waraabataag ayaanu joognaa. Waxa weeye, waxaan ku idhi biyo la'aan silaxaasaan haysta, keoriyoon malihin, wax kale malihin. Waxaanu ka soo dhaaminaa laba qow meesha la yidhaahdo. Waxaanu ku silnay maayo.
Xaafadood waxay ka siman yihiin waxaanan imika anagu mas-uuliyaddeeda baana lahayn. Mas-uuliyaddeeda waxaanan lahayn waa maxay? Dhammaantood waxay dalbanayaan oo noloshiiya waa biyo ballaarin wey. Bal waayahay, waxaa loo jeeda kitaab baxaysiisii loo diiday, galkiisii loo diiday. War haddii dadkaygii biyo u baahan yahay oo aanay wakaaladii biyuhu qorshe sanadeed ay wax ku qorshaysa aanay lahayn, oo aan wasaaraddii biyaha aanay qorshe sanadeed oo xaafadeed ay ku qorshaynaysa leedahay xaafadda waxaanu gelinaynaa biyogelin, dee talow inagu maxay noqonaysaa? Waxaynagu samaynaynaa, annagu waxaanu qorsheynaynaa waan idiin sheegaynaa, idinku bushaaraynaynaa inaan wakaaladii biyaha intaan u yeedhno nidhaahno, aduu lacag ma haysida, annaga golaha deegaanka lacagtii hayee oo degmadii taalaaya, saddexdan xaafadood biyay u baahan yihiin ee beebka nooca gelaya soo keen. Dabadeedna beebka iyo gacanta kharashka lagu samaynayaba ay degmadu bixiso. Waxaanu ka dagaalamaynaa insha Allah sanad walba waxay noo caadaa inayn markay bisha shanaad gaadhno inay xaafadaha Burcashiikh ee ugu ballaaran, Burcashiikh oo ugu dadka badanna magaalada, iyo xaafadda Wadajir iyo xaafadda Finland biyo la'aan ka cawdaan. Waxaanu rajaynaynaa inaan qorshihiina idinku darno oo golaha deegaankuna horu ka ansixinaya, waayo waa wixii koowaad oo noloshii wey. Iyaga waxaan magan uga nahay qura inay fuliyaan.
Geesta kale, telefishka caalamiga ee Somali Cable ayaa u qalab qaatay siduu wax uga weydiin lahaa maareeyaha wakaalada biyaha Berbera biyo la'aanta jirta iyo eedeymaha u soo jeediyey maayirka magaalada Berbera ayaa gebi ahaanba arrinkani ka gaabsaday. Waa Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga ee Somali Cable, xarunta magaalada Berbera.
Munaasabad ballaaran oo taageero loogu muujinayay maamulka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Melbourne ee dalka Australia. Xamse Cabdisalaan ayaa warkan Somali Cable kaga soo diray magaalada Melbourne.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somali State ee ku nool wadankan Australia ayaa waxay qabteen xaflad lagu dabaaldegayay laguna taageerayo madaxweynaha cusub ee Somali State, mudane Mustaf Maxamed Cumar. Xafladan ayay jaaliyaddu taageero ugu muujiyeen inay garab istaagayaan maamulka cusub ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida ee Somali State.
Curadaa ku kaco, cagjar baa ku jiro.
Waxaan marka aniga oo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada, aan dhalinyarada deegaanka ka soo jeeda iyo culimada deegaanka ka soo jeeda iyo haweenka deegaanka ka soo jeeda iyo aqoonyahanka deegaanka ka soo jeeda, aan ugu baaqaya aragtidayda maamulka inaynu gacan buuxda siino, inaguna aan iscafino.
Dowladda deegaanka ee ugu horreeya madaxweynuhu nasiibka u yeeshay inay la kowsadaan isbeddelka.
Sida aad la socotaan walaalayaal, waxaan soo marray oo lala gaarsiiyey xataa qofkii dhaawaca ahaa oo halgankaas xaqa u dagaalamayay oo ka soo fakaday markuu annagana dhex yimaado inaan sheegno, aan dhahno hebel oo dhaawac ahaa xaafadayda kusoo hoyday. Halkaasaan soo marna. Waxaan soo marnay inaan dhahno ma gadaal gadaal baan kugu soo xirnaa mise hore hore baan kugu soo xirnaa, ma kuu soo rugaysiinaa, ma dameer baan kuu soo saarnaa, ma diyaarad baan kuu soo saarnaa baan soo marnaa. Haddaan halkaas soo marnay oo Ilaahay wixii waxaas nagu kallifay uuna dhaafiyey, maxaa naga gudboon walaalayaal? Macnaha midnimo condition ku xiran looma baahna, taageero condition ku xiran looma baahna. Maantayto waxaa waajib ah inaan iscafinno, waxaa waajib ah inaan gacmaha isqabsanno, waxaa waajib ah inaan mustaqbalkanaga fog iyo midka dhexe iyo midka hadda aan ka wada shaqayno.
Waxaan isku dayay markii madaxweynuhu soo baxay runtii inaan wax ka ogaado horta xaaladiisa guud. Soomaalidu waa iska taqaanaayo, waa dad iska warjecel, waxbay raadshaan. Waxaan isku dayay inaan ogaado horta Mustafa muxuu yahay. Waan ugu cusbaa runtii, waan dabagalay, waan raadshay, khudbadihiisaan dhegaystay. Waxaa ii soo baxday ninkan inuu yahay runtii nin macquula oo waxyaabaha uu ka hadlayaba, yani waxyaabo runtii aan ahayn wax hadda taagan, mararka qaar aan noqon karana wax in the future, mustaqbalka ah.
Oo dhan laguna aasaasayo in dowladdaasi iyo dowladaha ka dambeeya. Dowladdani way tegi kartaa 2 sano hadda madaxweynaha loo qabtay. Labadaas sano waxa uu keeno ayuun baana lagu eegi doonaa. Hadduu markaa wax wanaagsan ay keeni waayaan, marka in system, maadaama oo inkastoo dimuqraadiyad ayna jirin oo cod aysan jirin oo haatan aan cod lagu waxaynaynin, laakiin doorashada timaada in lala sugo weeye markaas.
Haddii aan nahay dadweynaha ama ka soo jeeda deegaanka, waxaa muhiim ah inaan garab istaagno xukuumadda. Waxaana muhiim ah haddii aan ku kala duwannahay wax yar ama hal shay aan ku kala duwannahay, waxaad ogaataan boqolaal shay oo ina wadaysa ayaa jirta.
Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland Diaspora Australia iyo kaygaba, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub Somali State Mustafa Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax.
Jaaliyadda Galmudug Australia inaan ka soo qayb galo xafladdan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adiga madaxweyne Mustafa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan jaaliyadda Somali State ama Soomaali Galbeed Somali State loo bedelay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Ama dadka Soomaaliyeed guud ahaan, waxaa loo baahan yahay waxa weeye in laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa midnimo Soomaaliyeed, sidii loo soo celin lahaa sharaftii iyo magaca ummadda. 13 nin oo SYL la yidhaahdo baa Soomaaliya wax ka bedeshay, cadowga haysatay.
And then I'd like to say on behalf of Australia, welcome and congratulations, President Mustafa Umar. We fully support the Somali State Regional President and look forward to a more fully developed Somali state. Mustafa is a person of vision and our hope for a better future. We have been waiting for this positive change for a very long time.
Madaxweynaha cusub ee Somali State Mudane Mustaf Maxamed Cumar Ayaa muddadii yareed oo xilka hayay qaaday tallaabooyin loo riyaaqay, sida in la soo celiyay calankii hore ee deegaanka, xorriyatul qowlka iyo weliba in ay dadku si nabadgelya u raadsan karaan xuquuqdooda. Waa Xamse Cabsalaan, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa taageeray madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug. Wariye Cabdilcasiis Gabax ayaa warkan ka soo diray Minnesota.
Xaflad aad u ballaaran oo lagu taageerayo madasha nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada gobolka Mudug ayaa lagu qabtay hoolka Harwanaag ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladan ay soo abaabuleen dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Mudug oo isugu jira labada dhinac ee maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa kasoo qaybgalay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo martisharaf kale oo ay ka mid ahayd Asli Xasan Cabaade oo kasoo kicitintay magaalada Dallas ee gobolka Texas.
Markuu maarata qofka dignitygiisa uu ku faano, uu yiraahdo qof Soomaali ah, af Soomaali baan ku hadlayaa, no matter what, Soomaalibad baan ahay.
Xafladan ayaa waxaa ka hadlaya siyaasiyiin iyo waxgarad Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Cabdi Warsame oo ah guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Sidoo kalena waxaa lagu soo bandhigay riwaayad xambaarsanayd fariinta nabadda iyo isdhexgalka, taasoo aada u soo jiidatay dadweynihii goobta fadhiyey.
Maanta xaggee aadna, xaggee xawilaadee? Alla, Maraykanku cod waaweyna, maxay cuneen dadka ninka? Yaa.
Wareedha, maanta waxbaa dhacay baan maqlay. Nimankii ma iska riixdeen? Nimankii ma riixdeen maantay?
Ma riixdeen? Ya, ma riixdeen nimankii ah?
Haa, nimankii ma riixdeen?
Annagaa nala riix yaa.
Haddii aan nahay dadka qurbaha joogane, dee ma gelina dalka, maxaa la dhahaa, lacagtii iyo investmentkii ay u baahan tahay. Marka taas dhinaca waxbarashada haddaan dhalinyarada ka xoojinno, waxay la tahay nabadda wax badan bay ka qabanaysaa. Aniga Cabdi ahaan, waxaa inta la soo gaaray ama horumarka noloshayda aan ka sameeyey waxay ka timid gabar ku dhalatay degmada Hobyo ee dalka Soomaaliya.
Madashaan la magac baxday nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada gobolka Mudug oo si xawli ah uga socota gudaha iyo dibaddaba ayaa waxaa looga gol leeyahay in gobolka Mudug ka gudbo xilliyadii guracnaa ee soo maray, dadkiisuna ku naaloodo nabad iyo walaalnimo waarta.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhallinyarada madasha gobolka Mudug oo isku xilqaantay inay ka dhiidhiyaan dhibaatada waddankoodii iyo deegaankoodii intaba saamaysay.
Dhallinyarada iyo gabdhaha dhiirigeliya. Ku noqoshaduna haddaad maal gashato, sababtu waxa weeye magaaladan sideed waddo ayaa soo gasha, waa xuduntii Soomaaliya.
Run ahaantii waa eventii ugu horreeyay weligay aan ka qayb galo. Aniga inta badanba siyaasadda iyo eventiyooyinka madaxda inta badan ka hadhadlaa, laakiin arrinkan nabadeynta ah waa kii noogu horreeyey. Ilaahayna waxaan ka baryahay inuusan noqon kii igu dambeeyey. Miitano badan aan tegi doonaa, wax badan baan ka qayb gali doonaa, waana wax aad iyo aad iyo aad u fiican run ahaantii oo sharaf noo ah annagoo dhan.
2017-kii bishii Oktoobar, waa 3 sano oo mid kasta bishii Oktoobar ay tahay. Waxaad moodaa waxa la qorsheeyey inay yihiin. Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala, markii suuqii ciidda la buuray, sida caadada ahaan jidhay in suuqa bay ka bilaaban jirtay ciid in la kala buuro, kadibna xabada la isku ridrido. Markii xabadii bilaabata la isku riday, la isweydaarsaday, ciiddii la buuray, ayaa waxaa kacdoon sameeyey dhallinyaradan hadda caawa halkan aan isugu nimid oo la yidhaahdo dhallinyarada madasha dhallinyarada nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug.
Wax lagu kaco ama la sameeyo wax nabad ka fiican oo laysugu yeero, caddaan iyo madow mid kasta ha noqdo, ma jiraan.
Cabdicasiis Gabax, Somali Cable TV, Minnesota, Maraykanka.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa xariga ka jaray cisbitaal laga hirgeliyey xaafad weynta Sheekh Cismaan. Jaamac Dude ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo weheliye duqa magaaladani Boorama Sulaymaan Xasan Xadi ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray Xidig International Hosbital oo ah dhakhtar cusub oo laga hirgeliyey xaafad weynta Sheekh Cismaan ee galbeedka magaaladani Boorama.
Iyadoo oo xaafadan ay ahayd mid baahi weyn u qabtay xarun caafimaad oo laga hirgeliyo, ayaa waxaa hindisaha hirgelinta isbitaalka Xidig lahaa qaar ka tirsan ardaydii wax ka baratay Jaamacadda Camuud ee magaaladani Boorama. Doctor Aadan Cilmi Aadan oo ka mid ah mulkiilayaasha hirgeliyey isbitaalka Xidig International Hosbital ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo oo si qoto dheer uga warramay.
Isbitaalkan Xidig ee aan maanta furayno oo ay bishu tahay 22-ka bisha Oktoobar, wuxuu soo maray marxalado badan oo in maanta aan soo gaadhno halkan keentay. Isbitaalkan waxaan ka soo fikiraynay muddo dheer, annaga oo aqoon durugsan u lahayn xaafadahan maanta aan ka furnay ama qaybtan magaaladee maanta aan ka furnay, oon ka soo shaqaynaynay muddo 7 sano oo hore ah, oon annagoo mar ardaya iyo annagoo dhakhaatiiraba xaafadahani aan ogeyn baahida taalla ee caafimaad xilligii aan jaamacadda ku jirnay iyo intii aan ahayn dhakhaatiirnimada aan ku shaqaynaynayba. Waxaan xaafadani iman jirnay usbuucii 2 maalimood si ay u helaan adeeg caafimaad oo bilaasha. Aniga iyo saaxiibaday oo Doctor Mustafa halkan oo igala joogo, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan ku soo noqonno dalka, aanan ka hirgelinno xaruntan caafimaad meeshii ugu baahida badnayd een xilligaa ogeyn. Ilaahay mahadii, maanta haddii aan furnay oon dhammaystirnay. Marka isbitaalkani wuxuu ka kooban yahay qaybaha loo baahan yahay oo dhan, haddii ay tahay farmasiga oo dawooyin tayale ay yaaliin, qaybta sheebaadhka oo u dhammaystiran yahay sheebaadh wixii qof lagu baari lahaa oo dhan ay dhammaystiran yihiin ee dalka laga helayey ee suurtogelayay, iyo qaybta dhallaanka, iyo qaybta hooyada ay ku umulayso, iyo qaybta bukaan socodka, qaybta bukaan jiifka, qofkii u baahda in la jiifiyo ee xaaladiisu ay u baahan tahay in la observation lagu sameeyo.
Dhankooga iyaguna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey qaar ka tirsan haldoorkiiyo waxgaradka xaafadda Sheekh Cismaan, kuwaasoo ka mahad celiyey xarunta caafimaad ee laga hirgeliyey xaafadooda.
Xaafadda Sheekh Cusmaan waxay ka soo noqotaa garoonka Biroolaha, jaamacadda Eelo, intaa xaggaa ka soo xigtaba waa Sheekh Cusmaan. Waa xaafad ballaadhan horta, alxamdulilaah. Xaafaddii waxaa nagu soo maraya maanta halkaan taagannahay waa Ilaahay mahaddi. Dhakhtarka waan maqlayoona xaafadda dhex socda ayay wareegi jireenee xaafadaha u geli jireen marba qofka buka. Aniga laftigeygaa u tago oo idhi, "War saasaa laga hayaa, maxaad iga caawin kartaan?" Allahu akbar, Ilaah baa mahadle maanta oo laga furay dhakhtar.
Kolkii laameydaa la furay dee xaafaddii waa korodhay, dhakhtarkii baa yimiday, biyihii baa ku soo dhow. Horta bishaaraysta, xaafada ugu fiican baa yaad aakhirka aad noqon doontiin, xaafada ugu wanaagsan uguna dad badan iyay himiladinu tahay.
Ugu dambayntii hadalka waxaa iskaga kala dambeeyey madaxa xarumaha hooyada iyo dhallaanka gobolada Awdal iyo Salal, Maxamuud Ismaaciil, iyo duqa magaaladani Boorama, Sulaymaan Xasan Xadi, iyo badhasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxayna dhammaantood ka markhaati kaceen baahiyaha loo qabay xarun caafimaad oo laga hirgeliyo xaafad weynta Sheekh Cismaan, oo ay sheegeen inay tahay xaafadda ugu ballaadhan ee magaaladani.
Hosbitaalkanna waa hosbitaal ka shaqaynaya daryeelka hooyada iyo ilmaha yar, oo dhakhaatiirtu ay ugu talagaleen inay ku fuliyaan adeegyada loogu talagalay, hadday dhalmo tahay iyo hadday tahay dhalmada caadiga iyo hadday tahay dhalmada qaliinka lagu sameeyaba, waa say ugu talagaleen dhakhaatiirtu. Taasi waa hadafkii ay wasaaradda caafimaadkuna lahayd.
Horta ani farxad bay tahay anigoo xaafadan ka tirsan, guddoomiye xaafadeen dee innaga laftiin Sheekh Cismaan baan. Sheekh Cismaan horta wax badan bay ka nasiib badan tahay. Dhakhaatiirtii aan arki jiray markaan caafimaad u baahda dhammaantood halkan ay wada joogaan, ilaa Nasraan ka arkaya halka albaabka. Markaa cidiba halkan kama hadhindii. Waa nasiib badantii haddaad tihiin reer Sheekh Cismaan. Dhakhtarkan mid loo baahnaa buu ahaa runtii. Caqabado badan baa hortaagnaayo, waxay ahayd xaafadan inay dhisanto, waddada iyo biyaha. Biyihii waa la soo wadaa, waa on the process already. Waddadiina waad hesheen oo bariishkaas ka soo tallaabaysaan waqtigii la doono roobka saahado. Waa alxamdulilah. Waqti aan laisku tallaabayn baa jiray oo ilmaha iyo hooyadu kala maqnaanayeen habeenka hadduu roob badani doo. Sanadihii ugu dambeeyena dee dil baaba yimi oo ilaa saddex qofaa ku dhintay dooxa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guusha iyo horumarka xaafadan ku tallaabsatay inaad kusii socotaan. Idinku dee xukuumaddii baa ka tirsantay, qof kasta oo xil haya xaafadda Sheekh Cismaan wuu soo degaa.
Waxaa runtii ii farxada inaan maanta ka soo qayb galo cisbitaalkan laga furay xaafadda Sheekh Cismaan oo la wada sheegay in looga baahnaa. Waxaa muhiima meesha meello waa meel waxaa laga samaynayo u baahan.
Meello waa meel dee kordhac lagu keenay oo maganaysaa. Markaa meeshu hadday u baahan tahay, dee ninku faa'iidana wuu helayaa, asharna wuu helayaa, labadiiba wuu helayaa. Qofka horumarkaa sameeya ee meesha wax looga baahan yahay baac mushtar geeyaa amba adeeg geeyaa amba waxbarasho geeyaa, wuxuu helayaa dee faa'iido if iyo aakhiraba ah. Horta waannu idinku ducaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Isku soo wada duub oo hirgelinta xaruntan caafimaad ayaa noqonaysa mid si aadaha looga dhur sugayey, islamar ahaantaana baahi aad ay u qabeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan xaafad weynta Sheekh Cismaan. Wa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Waa sidee xaaladda daaq iyo midda deegaan ee gobolka Karkaar oo sanad ka hor abaar xooggani ay ku dhufatay? Wariye Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan Karkaar inooga soo diray.
Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya waxaa sanadkii lasoo dhaafay si weyn saameyn ballaaran ugu yeelatay abaartii Simo oo ahayd mid ka mid ah abaarihii ugu dabada dheeraa ee Soomaaliya soo mara inta la xasuusto. Ayaa u dhimatay gaajo iyo raad, halka kumanaan kale oo xoolo halka kumanaan xoolo ana ay baaba'een, taasi oo ceyr ku riday dadkii dhaqanayay oo noloshooda ay ku tiirsanayd. Deegaanada Soomaalida ayaa lagu tilmaamaa dhul saxarawa ka marka laga yimaado awoodda Rabbi. Inta badan waxaa abaarahaasi loo sababeeyaa in cimilada oo kuleel xigeenaya, dadka oo aan fahamsiisanayn ahmiyad gaarana aan siin deegaanka ay keento. Sidoo kale waxaa deegaanadaasi soo mara roobab aarana oo dadku ay ku diirsadaan, taasi oo looga samata baxay abaarihii kala duwanaa. Waxaase xusid mudan in roobabka laftarkooda ay ka dhalato khasaare isugu jirta mid nafeed iyo mid hantiyeedba. Maxamed Muuse, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Karkaar, waxaan wax ka weydiiyey caqabadaha haysta dhulka deegaanka ah ee Puntland.
Waxyeelada ugu badan haddeer waa wasakhowga iyo qashinka iyo boholaha biyaha xawliga sare ku socda oo dhulka dooxooyinka, maadaama dhirtii ay ku yaraatay sababo badan oo jira la'alligood, xagga abaaraha iyo xagga ma garanaysaa isticmaalka xaddhaafka ah ee deegaanka ay keentay in ma garanaysaa ay dhibaatada biyaha xawligooda uu aada u saro maro oo dhulkii ay dildilaacaan. Dhibta ugu faraha badan leh oo ka jirta deegaankana ay tahay haddeer baabuurta, waxyeelada baabuurta ay tahay, baabuurta oo aan loo meeldayaynin dhulka la marinayo, niman khayrul mas'uulna ay u badan yihiin dadka wada baabuurta. Xitaa waxaan odhan karaa baabuurta hay'adaha u shaqaysa waa kuwa ugu sii khayra mas'uulsan. Sababtoo aan u leeyahayna waxay tahay waxay marinayaan meel kasta oo gaarigooda four wheel drive-ka uu mari karo waa marinayaan. Kobihii bay dhex marinayaan, waxay marinayaan casaskii u nuglaa ciidda nugulitaalle bay marinayaan. Dadka ruuxadooda xoolodhaqatada uma baraarugsanaa dalka. Haatan waxaa ku soo kortay oo gobolka Karkaar aad ugu soo badanaya sheegashada iyo xirmaysiga dhulka dooxooyinka oo kutaallada lahaa, taa oo laga xigsanaya dadkii xoolodhaqatadaha oo danyartaa. Mana ii muuqato cid u ilaalinaysa dadka xoolodhaqatada ah deegaanka, iima ayan muuqan. Arrintaas oo arrin aad ii daqantay ah, aana ka baqawaayo in ay keento cawaaqib xumo. Arrintayda ugu dambaysa oo aan gaarsiinayo bulshada bahweynta Puntland, dadka reer Karkaar iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, ruux kasta oo qaangaar ah oo da'diisu ay gaartay 15 ha ogaado inuu yahay waajibaad ka saaran deegaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu in qur-aankiisaynu ku yidhi: "Laa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa." War aadanow, intaanu annagu ardayga kan aanu camimnay, wax walba u dhammaystirnay, adigu ha fasahaadin. Marka haddaba waxaan leeyahay bulshadeenna innaga in ayan fasahaadin deegaanka. Waa in la ilaaliyaa kala duwanaanshaha deegaanka. Haddii hal nooc oo ka mida uu deegaanka ka baxo, nolol ka jiri mayso, inta kalena noocaas ka baxay buu la tegayaa.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Cidda uu seegay waxay dib uga heli kartaa ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada sida YouTube-ka, Facebooka iyo Twitter-ka. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable.